Waqti kasta ilmahan wuu dhiman karaa. Waxaan rabaa in qof mas'uuliyaddiisa qaado.
Halkani ma jiro daryeel caafimaad, ma jirto taageero, ma jiraan caano, mana jiraan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha oo dhan.
Labadan carruurta waxaa loo qaaday Urdun si ay u helaan daryeel caafimaad. Laakiin dib ayaa loogu soo celiyey Gaza iyagoo aan waalidiintood raalli ka ahayn. Nivin waa 7 bilood jir. Waxaa qalliin wadnaha looga sameeyey Urdun dalool ku jiray wadnaheeda awgeed.
Waxaan ka baxnay intii ay xabad joojintu jirtay. Hadda sidee ugu soo laaban karnaa xilli dagaal socdo? Xaaladdeedu waa mid aad u halis ah oo dhimasho keeni karta. Kuma noolaan karto teendhooyinka.
Nihaaya waxay leedahay in wiilkeeda 1 sano jir ah uu ka cabanayo xasaasiyadda cuntada oo daran iyo neef qabasho, wuxuuna u baahan yahay dawooyin iyo la socod joogto ah.
Halkan ayaan kaga tegay carruurtayda iyo ninkayga oo halkan ugu adkaystay dhibaatooyin daran. Carruurtayduna dhibaato xun ayay mareen si ilmahan dawo u helo. Haddana dib ayaad u celinaysaan isagoo aanan dhammaysan dawadiisa. Maxaa keenay? Ma rabo wiilkayga halkan inuu joogo.
Dowladda Urdun waxay beenisay eedeymaha in bukaanada la musaafurinayo, waxayna sheegaysaa in laabashadooda kadib daaweynta ay ahayd mid hore loo qorsheeyey. Waxay BBC-da u sheegeen inay lagama maarmaan ahayd in bukaanada qaar dib loo soo celiyo si kooxda xigta ay u imaan karaan una helaan daaweyn, sabab la xiriirta dhaqaalaha iyo siyaasadda dartood. Mas-uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay BBC-da in carruurtu weli ay u baahan yihiin daryeel caafimaad. Waxay sheegeen in noloshoodu ay ku jirto khatar weyn xaaladaha hadda jira. Markii ay soo laabanayeen qoysasku waxay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmeen maamulka Israa'il.
Waxaan soo gaarnay isgoysyada Kerem Shalom. Cidna nalama socon, mana jirin hay'ad isuduwid, ma jirin qof mas'uul ah. Hadda cidna. Waxayna noo gacangeliyeen ciidamada Israa'iil. Waxayna ciidanku nagu bilaabeen caay iyo aflagaado. Waxayna inoo sheegeen in nala garaaci doono. Waxay qaateen dhammaan lacagteenna, telefoonadeenna, qalabkeenna iyo wax kasta oo aan haysanay.
Ciidanka Israa'il ayaa u sheegay BBC-da in intii lagu jiray baaritaan amni ee dadka soo laabtay ay heleen lacag aan la shaacin oo ka badan xadkii la oggolaa. Lacagta ayaa lala wareegay iyadoo la tuhmayo in laga yaabo in loo isticmaalo howlgallada argagixisada gudaha Gaza, sida ay sheegeen, iyada oo la sugayo natiijada baaritaanka.